Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, aad iyo aad baan idiin salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan. Sheekadan waxay ku dhacday nin la yidhaahdo Adoctor Mustafa Maxmuud. Waa nin mufakara, waa nin caalima, nin diinta si fiican u yaqaana iyo cilmiga bani aadamka si fiican u yaqaana. Wuxuu idhaahday acdamadda Islaamku halkay ka timaado bal eega. Diinteennu innaka Islaamku dawo waxay u tahay xanuun kasta oo ku yimaada xubnaha jirka, xanuun kasta oo maskaxdaada ku dhaca, xanuun kasta oo nafsi ahaan kugu dhaca adiga qof ahaan. Wuxuu idhahday sanadku markuu ahaa 1968 waxaan tegey Faransiiska, waxaan tegey, astakfirullah, Maqrib baan tegey. Maqrib markaan tegey, magaalada Ribaad baan ka tegey. Waxaan la kulmay gabadh Faransiyada oo muslima. Da'deedu qiyaas ahaan waqtigaa waxay ahayd 60 jir. Gabadhaas waxay soo raacday group dalxiis u yimaaday oo ka yimaaday. Sheekadeeda iga sheekeynaysa ay u muslintay. Waxay tiraahday group dalxiis u yimaaday oo siyaaxad u yimaaday dalka Morocco oo Ribaad kulelihii yimaaday, waqtigii cimiladu ay fiicnaayeen bay ahayd. Waxay tiraahday anigoo maalmahaas maalin iska joogo oo asxaabtaydii iyo qaraabahaygii iyo dad aan la socdo aan la yimaaday oo aan la joogo baa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a baan iska seexday. Hurdadii aan iska seexday kadib, markaan hurdada anigoo hurda, waxaan ku riyooday nin aad u qurux badan oo cad oo dhar qurux badan gashan oo kitaab ii dhiibiya sida Qur-aanka oo kale u eg. Kadib marka hurdada ka soo kacay baan asxaabtaydii baan la hadlay, aan u sheegay. Waxaan idhahday waxaan ku riyooday nin sida Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam ah oo kitaabka Qur-aanka gacanta ii dhiibiya. Maxaa u malaynaysaa inuu yahay? Markaasay ku idhaahdeen waa iska riyoonaysaa oo waa riyo iskaga kaa soo dhacday oo riyo maala yacni wey, waxaa iska ilow, waxaas annaku shaqana ma kuleyn, hawlna ma kuleyna, iska ilow. Iyadii baa isla tagtay, wuu isla fakartay. Kadib muddadaas ay dalxiiska meesha u joogeen waa iska aamustay, keligeed bay isla fakarisay, keligeed bay baaritaan iska sameynaysay, dadkii su'aalood weydiinaysay. Bacdeen maxay samaysay? Groupkii ay soo raacday intaanay ku noqon Faransiiska bay ku tiri anigu waan iska joogaya, mid la noqonayo. Maxaa dhacay? Waayo waxaa u samaynaysaa, annakana soo raac, waxaan waqtigaaga ku luminaysaa, cumrigaaga ku luminin, dalkana dalkaagii maaha, waa inaa reerkaagii iyo dadkaagii iyo asxaabtaadii iyo meesha ka timaaday iyo dee dalkan horumarsan ee Faransiiska ka timaaday inaad ku noqotid. Maxaa ka joogaysaa meeshaas? Waxay tiri maya, anu waxaan doonaya meesha inaan joogo, diintan Islaamkaan doonaya si fiican inaan u baaro, aan si fiican u barto, bal waan eegayaa bal sheekadan ilaa xaggay gaarsiiso. Dhowr sannadood bay iska joogtay, diintii Islaamkii si fiican u baratay, way muslintay, Qur-aankii bay si fiican u baratay. Gabadhii dee islaamkeedii aad iyo aad bay ugu fiicnaatay. Waqtigaasi ninkuu ka sheekeynayo waa 1968. Iyaduna waxay tiri markaan anigu dalkan yimaaday 30 jir baan. Marka idinku kala jara imse weye. Marka waxaan u malaynayaa 1930, 30 iyo dheeraad, 35 baan u malaynaya, 45, 55, 65, haa, iska qiyaas ahaan waa intaa weeye, 35, 30 iyo dheeraad bay ahayd gabadhu. Almuhim, iyadoo saasa baa kadib 10 ilaa 15 sannadood kadib gabadhii waxaa ka soo baxay maalin maalmaha ka mida iyadoo hurda bay subaxnimadii bay soo kacday. Subaxnimadii markay soo kacday, dhinaca naaskeeda bay aragtay barar ka soo baxay, mar keliya kusoo booday. Way fahmi weyday waxay tahay. Dhakhtarkii bay u carartay, dhakhtarkii ba baaritaan u sameeyey. Wuxuu ku idhaahday xanuunkii xanuunka Ilaahay ma noo keeno, qaraabihiina iyo dadkiinana Ilaahay ma keeno, dadka xanuunsanayana Ilaahay ha shafeeyo. Wuxuu ku dhahay gabadha kansar baa kugu dhacay, kansarka kugu dhacayna waa ka naasaha dumarka kaga dhaca, wuu faafay ilaa laabta buu si fiican ugu gaadhay, jirkana inta kale qaybo kale buu ka gaadhay. Waqtiganna waxa aan ka qaban karno ma jirto. Gabadhii way naxday, iska aamustay, gurigeedii bay ku noqotay, iska xanuunsatay, way kasii dartay xaaladeedu, gurigeedii iska jiiftay, Ilaahay bay ducaysanaysay. Subxaan Allah, muddo kadib, dhowr maalmood mise dhowr isbuuc kadib, marka sheekadaa loo sheegay groupkii, isla groupkii ay la dhooftay berigii oo dalxiis u yimaaday Maqrib Mar labaad dalxiis yimaaday, asxaabtii iyo dadkii baa meesha yimaaday, way is arkeen, way sheekaysteen, way wada hadleen. Bacdeen waxay u sheegtay sheekada inaa xanuunka kansarka laga helay, dalka Maqribna lagu yidhaahday meeshan wax dawo ma ku yaalaan, ma lagu daweyn karo, cudurku si xun buu jirka ugu faafay, meel kastuu gaadhay, marka wax ma ka qaban karno. Gabadhii baa ku yidhaahday, khaladka adigaa sameeyey, waxaan dhegeysanay hadalkooda, Faransiiskan tegnaa, halkaasuu cilmigu ku horumaray, dalkeenii aan ku noqonno. Awalba qalad baa samaysay inaad dalkan intaasoo sannadood aa iska joogtay oo xanuunkaba waxaasaa kuu keenay baan u malaynaynaa, ilaa kaalena raac. Way diiday, waxay tiri, ma mayd raacayo dalkan ma iska joogay anugu. Gabadhii waa qof muslim oo dee islaamkeedii si fiican u fiicnaaday oo Ilaahay garanaysa baalki maxaan jiraa qudradiisa iyo raxmadiisa. Gabadhii gurigii bay tagtay, Ilaahay bay ducaysatay. Habeenkaas aad bay u ducaysatay, way oyday. Waxay tiraahday, ducadan ducaysanayay aan Ilaahay baryey, waxaan Ilaahay ku idhahday, Ilaahu waa aragta dadkaygii iyo asxaabtaydii iyo qaraabahaygii waxay igu leeyihiin adigaa waalan, adigaa diin khaldan galay, adigaa khaldamay markaa dalkan joogtay, wakhtigaasna aad iska lumisay, kaade maxaa ka faa'iiday? Abaalgudka wuxuu noqday inuu xanuun kugu dhaco. Ilaahayow waaxidka axadkow, Ilaahow ii naxariiso, Ilaahayow shaafi, adigaa shaafiye. Duca saasay ku ducaysatay oo kale. Kadib waxay tiraahday iyadu markay sheekada uga sheeganayso ninkan dhakhtarka, waxay ku tiraahday, doctorow, ka waran markaan Ilaahay ducaynayay waxaan dareemayay xubno kasta oo jirhkayga inay ila ducaynayso. Habeenkaas waan ducaystay, si fiican baan u ducaystay, waa iska dhacan, waa iska seexday. Subaxnimadii baan soo kacay, bararkii naaskaygaga yaalay wuu tegayba. Dhakhtarkii baan u cararay saan u hubsaday de waxaa jiray waxa igu dhacay. Markaan gaadhay meesha uu dhakhtarkii baadhay, wuxuu ku yidhaahday, kansarkii wuu tegey, ma aragno, baaritaanadan kuu samaynay oo dhanna ma muuqataba inaa weligaaba kansar lahayd, xagguu tegeyba ma garanano, baalka maxaan jiraa bararkii kaa soo baxay naaska, jidhka inta kalena ma ku aragnaba kansar in meeluu gaadhayba. Bal sug balin yar, bugagaygaan dib u noqonaya. Ninka duu yaabsan yahay, uu naxsan yahay. Waxaa ka soo wareegtay dhowr maalmood mise dhowr usbuuc baa ka soo wareegtay, waqti yar baa kasoo wareegay oo kooban. Bugagiisii buu dib ugu noqday, wuu akhriyey, gabadha fulaana fulaana magaceeda la yidhaahdo waxaan ka helnay kansarka naasaha dumarka ka dhaca, jirka wuu ku faafay, waxna ma ka qaban karno. Wuxuu dhahday, bugagaygii baan u noqday, waqtigana haddan joognaa maaha waqti mucjizaata. Naxdinta ninkiiba wuu yaabsan yahay, yaab buu Ilaahay tuso, laakiin waa Ilaahayga waaxidka axadka, waa qaadir inuu qofka shafeeyo. Almuhim, gabadhii waa iska faraxday, waxay tiraahday, alxamdulilah, mar haddaan waxba iga helin. Ninkiina hadda wuu yaabsanaa, way iska tagtay. Marka way ka baxday, way ka tagtay, dee nolosheedii bay iska wadatay. Oo gabadh ninkanna markuu dhakhtarkani Dr. Mustafa Maxmuud uu la kulmayo, wuxuu yidhaahday, anigu gabadhan markaan la kulmay da'deedu qiyaas ahaan waxay ahayd 60 jir beed, dalkana markay timaaday 30 jir beed, sanadkuna wuxuu ahaa 1968. Wuxuu idhahday, cadamadda Ilaahay bal eega, qudradda Ilaahay eega. Taas waa mid. Ta kale aan intaanaan ta kale weynaan u gudbin baan isku leeyahay, qofku qof ka xanuunsanayo, ilmaha ha ahaado, waalid ha ahaado, asxaab ha ahaado, qaraaba ha ahaado, qof uu jecel yahay ha ahaado, qof muslim ha ahaado, mar kasta kula tali inuu Ilaahay duceysto, khaasatan fi thuluth alakhiir min alleyl, habeenku markuu waqtiga ugu dambeeya salaada fajar dhowr saacad ka hor, saacad, saacad iyo bar, 2 saacadood iska dhe, 3 saacadood ilaa intii gaadhiso, waqtiyaasha salaada fajar intaanay iman waa waqtigu Ilaahay samada adduunka usoo dego oo dadka Ilaahay weydiiyo, qofkii wax doonaya waxa ii sheeg, anigaa siinaya. Ma fahamte? Ilaahayna markuu markaa soo dego, wax kasta aa u baahan tahay Ilaahay uu ku siinaya. Ilaahay duceyso, Ilaahay bari, Ilaahay usoo kac waqtigaa hurdadaada uga soo kac, ka soo go, waxaa doonaysa in Ilaahay ku siinaya. Qofkii shaqo doonaya, qofkii caafimaad doonaya, qofkii doonaya inuu guursado, qofkii doonaya ubad, qofkii doonaya inuu lacag helo, qofkii doonaya inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, qofkii doonaya inuu baalka maxaa odhan jiraaday noloshiisa horumar uu ka gaadho, waqtigaas waa waqti ugu fiican Ilaahay aad duceysanaysa. Waqti kasta Ilahay waad duceysan kartaa maalintii oo dhan, laakiin waxaa jira maalintii saacado la leeyahay oo de wadaadada u fara badnaan ay sheegaan oo kuleeyihiin waa waqtiyaasha ijaabatu dacwa oo Ilaahay dacwada dadka jiibo. Ma fahamteen? Wathuluth alakhiir min alleyl, habeenka saddex u kala qaybi, saddexda ugu dambeysa weeye salaada fajar ee ka horeysa. Ma fahamte? Waa intaas taladaydu, waa intaas. Soomaali Maxamedey, Waqtiyaasha kalena waxa weeye waa salaada maktuubadda kadib, shanta waqti kadib salaada markaad tukatid inaa Ilaahay ducaysatid. Waqti kalena waxa weeye inta u dhexeysa iqaamadda iyo waqtiga iyo aadaanka, inta iqaamadda iyo aadaanka u dhexeysa, taasna dhexdooda inta sunnadaada tukatid Ilaahay duceyso, taasna waqtiyaasha ijaabadda dacwadda. Sheekadana ku xigtaan u gudbinaa. Doctoorkan laftiisu isagu wuxuu leeyahay, aniga sanad sanadaha ka mida, dhakhtarkan laftiisa Doctor Mustafa Maxmuud, isagu wuxuu ku leeyahay sanad sanadaha ka mida oo aniga ah, aniga igu dhacday sheekadan, halkaas baa aniga lafteeda way igu dhacday oo waan ogahay. Wuxuu idhaahday, mar keliyun baan dareemay xanuun aad u xad dhaafa dhinaca dhabarka qaybta dambe. Kadib dhakhtarkaan u cararay, xanuun xad dhaaf ah moodid inay lafdhabarteedu jabiso oo kale. Dhakhtarka markaan tagay la baaray baa lagu yidhaha dhagax aad u weyn baa dhinaca kelidaada ka soo baxay, kelidaada ka soo baxay gudaheeda. Waqtigaasna wuxuu idhahday waxay ahayd 1969. Caafimaadku iyo dhakhtarnimadu aad may u fiicneen. Dhagxuuntana berigaas waqtigaas muu jirin waxyaalahan sida shucaac oo kale lagu burburiyo dhagxuunta keliyaha ka soo baxa. Wuxuu ihi waqtigaas waxay ahayd qalliin aad u weyn, jirkaagaa la furayaa, kelidaada la furayaa, dhagxuunta laga soo saarayaa. Wuxuu ihi aniguna qof weyn baan ahaa, maan xamileenba, aad baan u naxsanaa, aad bay halis igu noqotay, xanuunkana xaddhaaf buu igu ahaa. Dhakhtarkuna taasoo keliyun buu igu yahaa, tale kaleba may jirin. Wuxuu ihi gurigaan tegey. Wuxuu dhahay Ilaahay baan ducaystay, Ilaahay baan ducaystay, Ilaahay baan aad u baryay, Ilaahay baan aad u baryay. Wuxuu dhahay habeenkaa waan iska seexday. Kadib markaan ducaystay, subaxnimadii ku xigtay baan arkay wax xaddhaafoo musqusha markaan galay iga soo baxay, aa moodid sida daqiiq oo kale. Soomaalida maxay yidhahdaan? Bura, bura bay yidhahdaan baan malaynaya. Haa, bura bay yidhahdaan mise qamiidi bay yidhahdaan, ma garanayo. Wuxuu wax sidaas oo kale oo taxiinka dee cuntada lagu sameeyo, waxyaala cadcad oo sidaas oo kale ah oo fara badan baa ii soo raacay wixii iga soo baxay. Kadib wuxuu idhahday caadi baan u fiicnaaday, waxaan dareemay inuu aan fiicanahay, laakiin waan naxay waxaan iga soo baxay. Dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey aan isbaadhay, dhakhtarkii ugu idhaahday, war waxaa jira anigu ma garanayee, laakiin dhagxuntii kelidaada ku jiray wuu burburay oo uu soo dhacay, uu kaa soo degay, kolleyba kaadidaadu soo raacay. Wuxuu idhahday taas aniga lafteydu waa mid aniga igu dhacday. Marka ogow, diinteennu haddaan muslim nahay, Ilaahayga waaxidka axadka ah gacantiisa waxaa ku jira caafimaadkaaga, waxaa ku jira xanuunkaaga, waxaa ku jira ganacsigaaga, waxaa ku jirta horumarkaaga, waxaa ku jira inuu Ilaahay ubad ku siiyo, waxaa ku jira inuu Ilaahay xas fiican ku siiyo, waxaa ku jira gabadhay inuu Ilaahay nin fiican ku siiyo oo Ilaahay kaaga baqanay. Marka markasta Ilaahay u noqo, Ilaahay duceyso, Ilaahay u dhow. Kheyr iyo barwaaqan idin rajaynaya meel kasta adduunka aad joogtaan, saa idiin soo gaadhaan wax kasta oo cusub aan soo gudbiyo. Jambaleelka furta, subscribe ii sameeya, like iigu dhufta, asxaabtiina iyo qaraabiina iyo dadka taqaanaan oo dee af Soomaaliga yaqaana si ay uga faa'iidaan u dira. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta adduunka aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin jeclahay. Kheyr iyo barwaaqan idiin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.